Allaha u naxariistee wariyii Duniya Muxudiin Nuur oo ka tirsaneyd shaqaalaha Capital Voice, islamarkaana aan bahwadaag ahayn, asxaab isku dhowna aan ahayn. Geerideeda waxay noo taabatay si isku mid ah, inkastoo dadka ay kala darnaayeen. Murugadan waxa aan la qabnay dhammaan dadka reer Muqdisho oo maalintaas maalin madow ay u ahayd. Duniya waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah inay ahayd qof aada howlkar u ah, taqaano hadafkeeda, waxa ay hiigsanayso, jecel inay, maxaa la dhahaa, xirfadeeda saxaafadeed aada u horumariso. Inta badan waxay xoog saari jirtay inay u hadasho dadka dulman, dadka dhibaataysan, in ay bulshada ay ku dhex nooshahay magaalada Muqdisho oo waagaas ahay bulsho kala xirxiran oo uu ku cusub yahay miidiyaha iyo in dadka baahiyahooda ay sheegtaan ama dhibaatooyinka ay qabaan markaas ama lagu hayo ama dhib loo geystay in ay dadka la hor imaadaan u cusbaa. Waxay ahayd qof jecel inay dhex gasho oo dadkaas ay cod ka soo saarto. Dabcan markaa magaalada Muqdisho adigoo raba inaad dad dhiban dhibkooda soo tabisana, waa la dareemi karaa waxyaabaha aad la kulmaysid. Caqabada waaweyn ayaa jira waagaas. Waxay ahayd qof u bareerta caqabadahaas, islamarkaana isku dayda dadkaas dhibka haysta inay ka hadasho, usoo bandhigto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, caawiso, raadiso xalkooda. Duniya waxyaabaha aadka dadka ay ugu xasuustaan waxay ahayd inay ahayd qof aada u naxariis badan. Dadka shaqaalaha oo kale warbaahinta Horn Africa oo mediaha Horn Africa aad kulligood ay maxay ahayd, waxay lahayd dad aada isugu wada dhow ay u ahayd, islamarkaana dadka dhan way wada jeclaan. Qof aada u farxad badan, inta badan la arka farxadeeda oo ay yar tahayba inaad aragtid Duniyo oo xanaaqsan ama murugeysan, inkastoo qofka bani aadamka problemiska qabi karo. Duniya waxaan ahayn qof saaxiiba, waxaan ahayn labada gabdhood ee keliya ee waqooyiga Muqdisho waagaas ka imaan jiray. Shaqada subaxi iyada iga soo hormari jirtay, habeenkiina waa israaci jirnay. Galab walba waxaan xasuustaa jidka qaabkaan iskula mari jirnay, baabuurka iskula raaci jirnay, aan iskala degi jirnay, meelihii aan isla lugeyn jirnay. Markaa gaaryaalka ay maxay ahayd aan weynoo kaleeto aan ku lugeyn jirnay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd xusuus ka mid ah murugadii Duniya ah iyo farxadda aan isla qaybsanay. Markaa laga hadlaayo gabar saxafiyad ah, caqabadaha ee la kulmi karto ee Soomaaliya ay kala kulmi karto, oo xilligaas ay xilli aada usii adag ahayd. Duniyo dhimashadeedu waxay ahayd gabadha ugu horreysa oo wariya oo magaalada Muqdisho lagu dilo iyadoo howsheeda saxaafadeed ku guda jirto. Ballamo badan oo maalintaas noo yaalay markaan dib usoo xasuusto, Duniyo waxaan dhahaa qadarkeedii meeshaas geeyey. Waxay ahayd, waxaa u qorneyd inay halkaas ku dhimato, gacan ka xaq daran ay disho, iyadoo qof da-yar ah weliba oo nolosha ay cusub tahay. Duniya dadka ma hilmaami doonaan, sababtoo ah fursad lagu hilmaamo dadka ama qalbiyadooda ay uga baxdo maba jiri karto, sababtoo ah qof walba oo maxay ahayd dhageysan jiray barnaamijka Hoodi Hoodi, Allah u naxariistay Mahad Axmed Cilmi ay isla wadi jireen, barnaamijkeedii maxaa la lahaa Muqdishiya Maanta ay soo tabin jirtay, kulli waxay ahaayeen barnaamijyo dadka aada ugu tixnaa jireen ayna sugi jireen. Duniya waxaan aada isugu sii xirmanay. Anigana waxaan ahaa reporter Horn Africa, iyadan waxay ahayd reporter Capital Voice. Waxaan isla aadi jirnay magaalada, wararkaa isla raadin jirnay, isla soo qaadi jirnay, isla imaan jirnay. Inta badan wararkeeda wuxuu ahaa arrimaha bulshada marka loo fiiriyo qaabka Capital iyo Horn Africa u kala duwanayeen, laakiin iyada diiraddeeda waxay ahayd qof raadiya inay u hiiliso dad dhiban oo dulman. Waxaan dhihi karaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Allaha naga wada sabar siiyo. Si gaara waalidiinteeda waxaan leeyahay, qof bulshada dhan wada tabaysa ayaa idinka baxay. Maantoo kaleetood oo 5ta Juuna maalin aan hilmaami doona ma ahan. Bahda warbaahinta Horn Africa oo dhanna si isku mida ayay arrintaasi ay uga falciyeen naxdintaasi leh.